Degmo ganacsiyada Togwajaale waa magaalo aad u koraysa, kuna nool yihiin bulsho aad u tiro badan. Waa magaalo dhaqaale ahaan kortay, laakiinse ka dhuntaysa dhinaca waxbarashada. Waana magaalo ay ku yaallo hal dugsi oo sare oo keliya, dugsigaasi oo weliba caqabado badan ku gadaaman yihiin, sida laabka ardada saynisku ay practicalka ku qaadan lahaayeen oo aanu dugsigu lahayn. Ardayduna si ay practicalkaasi u helaan waxay u doontaan dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley ku yaala, oo masaafo ahaan u jira 38 kilomitir. Haddaba si ay ardada dugsiga sare ee ku yaala magaalada Wajaale Kaamil Ciise ay u heli lahaayeen laabkaasi, waxaa lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka Wajaale, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladaasi. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyada Togwajaale oo iyagu tilmaamay baahida ay u qabaan.
Cid kastaaba danteeda inay ka hadashaa muhiime. Wajaale waxbarashadii, laakiin dee labkiibaa ciddaan la hadlaya waa wasiirka waxbarashada. Waxa weeyaan labkii upgradingkooda iyo updatingkoodana uu ka qayb qaadanaya, wuu anfacaya, waayo wixii dee maxay carruur tayay waxbarashadooda yeelanaysaa. Oo magaaladan iminka markay secondary-ga galaanba la geynayo magaalooyinka waaweyn, dee sidaa may noqoteena way fiicnaanaysaa. Marka in waxbarashada soo tayeeyo ayaan ka codsanaynaa oo arrintaa dee wax lagu soo kordhiyo.
Anagu haddaan nahay dhalinyartii degmada Togwajaale, gaar ahaan dhalinyartii hore waxbarashada, waxbarasho fiican oo tayo leh waqtigii hore maanu haysan degmada. Markaanu dhiganay iskuulkan Mahdi Cali iyo iskuulka secondary iskoole Kaamil Ciise, dhigata iskuulka Kaamil Ciise secondary. Annagu haddaanu nahay ardadii hore, waxaanu tegi jirnay gobolka Gabiley ayaanu tegi jirnay labka iyo waxyaabaha sayniska sidaan bartaa kusoo qaadano practicalka iyo magaalooyinka Hargeysa iyo wixii ka horeeya.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Wajaale iyaguna ka hadlay.
Isla baahidan labka oo iskuulkan ka jirta oo ay dadweynaha iyo waalidiintuba runtii iyo maamulka dugsiguba ay ka cawdeen in ay ardaydu halkan intay ka tagto ay Qalax ay wixii ay u tagto practical xagga sayniska ah, runtii in loo dhiso oo uu u dhagax dhigo oo ay iyagu bilaabaan oo ay la kaashadaan dadweynaha iyo hay-adaha iyo ciddii kale ee runtii ka qayb qaadan karta.
Labkii oo aynu insha Allah aynu doonayno inuu noqdo labkaasina dhismihiisa aynoo hirgalo, lab casriya inaynu ka dhisno hadduu la yidhaahdo, maadaama aan guud ahaanba degmada Wajaale ayna lahayn lab. Waxaan rajaynaynaa oo aan bulshada reer Wajaalena ugu baaqanaa, hadday ganacsato tahay, hadday iskaashatooyinka kala duwan ay tahay, hadday ururada bulshada tahay, hadday dhalinyarta tahay, hadday haldoorka tahay, hadday haweenweynaha tahay, hadday laamaha dowladda tahay iyo cid kasta, culimada iyo cid kastoo reer Wajaale ah, haweenweynaha, in laga qayb qaato labka iyo dhismihiisa si loo hirgelin lahaa.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.